Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. War Soomaaliya soo dhawaada. Xalay ilaa saaka dabcan dagaalo ayaa xaafadda gobolka Banaadir xaafad ka mid a dagaalo waxay ku dhex mareen maleeshiya beelad beelaha Hawiye ka tirsan iyo Genaraal Sheegow ciidamadiisa. Aakhirkiina Sheegow waa la qabtay isagoo kalarka la hayo ayaana jeelka loo dhaadhiciyey. Dabcan Genaraal Shuuta loo geynayaa Suuratul Maa'ida iyo xeerka ciqaabta ayuu ku akhrin doonaa, jeelka ayaana micnaha waa la dili doonaa. Laakiin Genaraal Sheegow waa nin ka tirsan beelaha beelweynta Jareerweyne. Jareerweynena dabcan Hawiyaha ama dabcan beelaha laga tirada badan yahay, yani baan ka wadaa. Genaraal Sheegow dulmi ayaa laga galay, dulmigaasina waxaa ka galay beelweynta Hawiye oo isku dhan. I don't know, waxaan u malaynayaa sababtu waxa ay tahay ninkaas qabiilka uu ka soo jeedo iyo nacayb ay u qabaan Hawiye Jareer ayaa saas loogu gelayaa. Genaraal Sheegow darajada waxaa u kordhiyey ama xilka ku soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2016kii soo celiyey intuuna doorashada ka teginin. Dabcan sidoo kale wuxuu ka mid ahaa Badbaado Qaran ama qoladii Farmaajo la dagaalamaysay waqtigii dagaalada. Laakiin maanta beeshiisii ayaa afka furatay beelweynta Jareer. Jareerweynena waxay tiri laba mid soo gala Hawiyow, muddo 15 saacadood gudahooda soo daaya Genaraal Sheegow ama tallaabo sharciga aan waafaqsanayn ayaan qaadi doonaa. Dabcana siyaasi Siidow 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 Dheere Siidow baynu isla eegi doonaa.
Ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhacdo aad u foolxun ah oo ka dhacday degmada Dharkiinley. Dhacdadaas oo ku saabsaneed generaalkii weynaa oo dalkan iyo dadkan oo ka badbaadiyay codowga labada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in gurigiisa lagu bartilmaameysaday oo dagaal lagu qaaday welibo magaalada Muqdisho, iyadoo aan wada ogsoonnahay tuugo, burcad, dad teleefoono dhaco, dad wax walba dhaco iyagoo dhooban waxaa la yidhi tuugadan degmada Dharkiinley Sheegow gurigiisa laga abaabulaa. Generaalka waa la weeraray xali, waa la weeraray weliba xali waxaa weeraray ciidankii oo gobolka Banaadir, booliiskii aa weeraray. Ilaaha idinku dhaariyey, jenaraal Soomaaliyeed oo derajada Soomaaliyeed oo haysto ma warqad looma dir karo? Ma xildhibaan sooma laha? Ma odayaal sooma laha? Soo dad sooma laha? Waayo awoodda ciidanka oo loogu adeegsaday oo gurigiis loo dhacdhashiiko, anaa kaa awood sareeyo waana kaa wax sareeyaa. Welibo derajada oo mudnaa oo generaalnimo, afhayeenkiiyaa hadlay, wuxuu yidhi jenaraal ma aha, ma daraad kabtan waa uu yidhi jenaraal waa anaga jenaraal yo Xasan Shiiqaana aa derajadaas siiyey. Markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkan joogo waa fahantiin soo ma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal generaalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xoogan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkan see magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkan see maxay ahayd oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkan see maxay ahayd oo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile Waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay. Ya 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaanu leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aaw mudnaashaha jenaraalnimadu ou lahaa. Askarti saas yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yah jareer soo magaalada Muqdisho qori uu wadan karaa, meeqaa qori wadato oo magaalada ku xarakooto laafyo iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetiga saan dhahay, xitaa 2 nin, 5 nin, 10 nin hal maalin kuleetiga saas dhaha magaalada maro. Cabdibilyaashadood yaa la hadla ma aragteen? Cid la hadash ma aragteen? Hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, aa weliba generaalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan, cid la hadash ma aragteen?
Maya.
Maxaa sheegay loo beegsaday? Maxaa sheegay lagu heystaa?
Jareernimo.
Anaga cadaalad ma rabno.
Mana dhici doonto.
Anaga cadaalad ma rabno.
Anaga cadaalad ma
Waxaan rabaa inaa aaway, waxaan rabaa
Xooggeena cadaalad.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa.
Anaga xooggeena noo cadaalad.
Dabcan haddaan halkaa ku joojiyey fiidiyowga, beelweynta Jareere, Jareer Weyne qoryaha ayay qaateen, waxa ayna dabcan wadaan inay Muqdishoba gacanta ku dhigaan, beelaha Hawiyena ay gacan bira ku qabtaan. Sababtuna waxay tahay Genaraal Sheego oo ahaa mujaahidiintii Badbaado Qoran ayaa xalay waxaa soo weeraray maleeshiya beeleed lagu magacaabo Boolice Militaria oo dowladda u shaqeeya. Dabcan muddo 24 saaca laisla rafanaya, aakhirkiina Genaraal Sheegow gacanta ayaa lagu dhigay, laakiin si khaldan ayaa loola dhaqmay generaalka oo ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran ee Farmaajo la dagaalamay. Isagoo kalarka saa loo hayo oo la toqontoqinayo ayaa dabcan saldhigga la geeyey Dharkeenley. Kabacdina maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo gudbiyey. Genaraal Shuute ayayna kuwan boolice militaria ku qaylinaya. Sababta waxay tahay Genaraal Shuute markaad u gacan gashid, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo Suuratul Maa'ida lagu dul akrinaya, berina tiirkaa lagu geenaya. Laakiin dulmi ayaa laga galay Genaraal Sheegow. Beelweynta Jareereedna waxaan leenahay fadhiga ka kaca oo dagaalama, qoryahana qaata, xaqiinana soo dhacsada. Sababtu waxay tahay Hawiye waa shufto, shuftadana waa layska celiya. Ilmaadeerayaalow, beelweynta Jareerweyne sharaf iyo karaamada mudan baan la hadlaya. Muuqaalkan idinkaa iskale, idinkaa inagu dhiirigelinaya, ka kaca fadhiga. Dabcan haddaan beelweynta Jareerweyne sharaf iyo karaamada mudan, ninkii Shaasha ahaa, Maslax Abuukar Sidow, dhammaan balbalaarka beelweynta Jareerweyne waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo jileeca iska dhiciya. Jileecu dad ma aha. Dabcan waxaan leeyahay keep going, hore u socda oo dabcan dagaalama in leeyahay. Wax kale idinma sheegayo, must inaad dagaalantid, qoriga caaradiisa xaqaaga aad kusoo dhacsatid baa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda u shaqaysa waa shufto, shuftadana waa la iska celiyaa. Beelweynta Jareerweyne hal option baa u furan: dagaal waxaan ahayn daawo male. Dagaal, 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 dagaal waxaan ahayn daawo male. Beelweynta Jareerweyne ee sharaf iyo karaamada mudan waxaan leeyahay dagaalama, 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 dagaalama. Haddaad dagaalami weysaan, idinkaa gumaysi ku dambeynaya. La socda taas, intaasaa idin leeyahay, la socda. Dabcan siyaasi Sidow ayaa si adag ula hadlay. Waxa uu dhahay beelweynta Jareer Weyne ee dabcan ciidamada qalabka sida ka tirsan, dhammaan ciidamada qalabka sida ee kasoo jeeda beelweynta Jareerweyne, dhammaan furimaha soo baneeya oo Muqdisho imaada. Dhalinyaradii beelweynta Jareerweyne oo dhammaan hub loo qaybiyey, hub kala duwan loo qaybiyey oo la dhahay gala dagaalka. Muqdishona saacadaha nagu soo aadan waxaa la wareegi doonaa beelweynta Jareerweyne. Sidaa ayaana ila tahay. Muuqaalka sii share garaya, like, comment badan. Ciao ciao.